Munaasibadan hadhima sharafeedka ahayd oo ahayd mid siyaarsara loo soo agasimay, islamarkaana ugu fidiyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxgaradka haweenka, cuqaasha iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada iyo weliba golaha wasiirada ee kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal iyo wufuudi ballaadhneed ee kasoo qayb gashay calamesaar madaxweynaha shanaad ee u curtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu maanta ugu fidiyey hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Kadibna waxaa halkaasi warbaahinta iyo wufuudi ballaadhneed ee munaasabadaasi hadhima sharafeedkeed lagu soo marti qaaday baa kala hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha, mudane Cabdisaaq Waaberi Rooble, isagoona taabtay ahmiyadda farxadeed ee u leedahay hadhima sharafeedkan loo sameeyey madaxweynaha shanaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ee hadhma sharafeedkani fidiyey, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo maanta si rasmiya ula wareegay xilkii iyo madaxtinimadii qarankan, waxaan leeyahay iyagana waanu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Dhammaantiin dadka halkan ka soo qayb galayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaynu midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada iyo israaca iskaashiga waata aynu wax ku noqonayno. Waxaan leeyahay shukran, shukran, aad baad mahadsan tihiin.
Waxaa geesta kalena halkaasi hadalla kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Guuleed, isagoona taabtay ahmiyadda ballaadhan ee ugu fadhido ufuudi ballaadhneed ee ka kala timid dalalka jaarka nahay ee Etoobiya iyo Jabuuti oo hadhama sharafeedka lagu soo marti qaaday, islamarkaana uga mahadnaqay munaasibadda caleemasaar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, ay kala soo qayb galeen.
Haweenweynaha iyo marwada labaad Raxma. Marka waxaanu leenahay, annagoo ka wakiila madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, waan inaga guddoomay farxadda aad nala qaadateen iyo socdaallada dhaadheer ee ku soo gasheen caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maanta ku guulaystay tartankii saddexda xisbi. Bulshadana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Marshaafi, telefishinka caalamiga ah Bulsha TV, magaalada Hargeysa.